Isku kay qabala 84 iskuul iyo 30 jaamacadoodaa degmada Hodan ku taal, shacabkeediina 95% isma diiwaan gelin. Arrintaas hal qandi waa isla gelin la-ahay. Marka waxaan idinka rabaa mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo ardayda, bal subaxdii maaragta daabuurka markii ardayda soo istaagaan ha lagu daro barnaamijka wacyigelinta in shacabka yacni in la isdiiwaan geliyo oo maamulka degmada Hodan meel kale haddii laga soo tago ka tali doono oo guddoomiye Cali bedeli doono inuu noqdo mid ay reer degmada Hodan ay soo doortaan. Taasna waxaa waaye waan idinkula dardaarmaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an arrintaas inaan dardar gelinno oo ay meel marto in magaaladan ay yeelato maayar la doortay iyo golo deegaan. Waana dariiqa aan ku gaari karna lafteeda in Xamar ay yeelato maqaamkii ay mudneed, in magaalada gobolka Banaadir uu yeesho status iyo maqaam la mid ah gobollada kale ee asaagiisa ah. Markaan insha Allahu tacaala ganacsatada halkan ka hadashay si wanaagsan ay noola hadleen, waana dhegaysanay. Haddii xarumo waaweyn waa loo baahan yahay, laakiin nin hadda kahor wuxuu yidhi: "Haleelo geel hawadey ma gaartee, hala riyaa iyo dameer heleena." Hadda waxaan idinka rabnaa Fiisha Gobeerna waa guri taariikhi ah oo calankii Soomaaliya 1960-kii laga taagay. Marka maqaam kale ayay leedahay, aqalka dowladda hoose Xamar ayaan hadda loo bixiyey. Laakiin degmooyinka qaar waxaan ka rabnaa dhulal waaweyn oo dan guuda oo iskuulo laga dhiso oo kuwa jaamacad laga dhiso. Hadda waxaan haynaa 10 iskuul oo lacag la'aan ah oo aan rabno mar dhow Xamar in laga dhaqangeliyo oo laga dhiso oo mutakaamil ah. Iskuulaadkaas markaan gobolka Banaadir aa dhisayo oo maalgelinayo, hadhowna waa lacag la'aan, laakiin dhulkii laga dhisi lahay degmooyinkaa laga rabaa. Degmooyinka qaar waa soo gudbiyeen. Shalaa ugu dambeysee degmada Gubadley iskuul ayaan ka dhagax dhignay oo gabdhaha khaas u ah. Isla usbuuci horena waxaan ka dhagax dhignay degmada Hiliwaa, asna wuxuu khaas u ahay gabdhaha. Ilaa iyo shan iskuul oo gabdhaha waa diyaar, 10 kale oo wiilal iyo gabdhahana waa diyaar. Waxaasoo dhanna waa iskuullo lacag la'aan ah oo macallimiinta mushaarkooda, iskuulkii dhismihiisii iyo qalabeyntiisii kulli oo maamul gobolka Banaadir uu diyaar leeyahay, isagoo kaashanaya dabcan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan waa horumar wanaagsan.